Hargeysa xildhibaanadeedii gacanta isku wada haystaan, maayirkoodii iyo maayir ku-xigeenkoodii haystaan. Annagu maanaa maqlin waxaa magaalooyin baa bedelaya, waxa waa magaalo kale. Hargeysa way haysataa maayirkeedii. Ha, wallaahi annagu waxaanu nahay odayaashii magaalada, meeyaradii soo maray baan ka mid ahay. Waxaan u jecelahay, ugu farxad badanay degma aa dhisteen markaan maraayo. Waxaan ugu farxad badanay laamay aa samayseen idinkiiyo xoogayiinnu. Runtii xoogayo wanaagsanna waa haysataan. Siciid oo wallaahi nin wanaagsana runtii oo isku kiin wado odayna ah. Siciid wuxuu noo yimi isagoo aniga iga yar, wuu iska lafweyi, madaxuna uu iska bannaanaadee. Siciid wuu iga yaryey oo runtii waxaan aad iyo aad ma ilaabi kara marna abtigay Xildhibaan Jamaal oo marna maayirka seedigiya, marna aniga abtigaya. Rasuulillaah, allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Maanta aad iyo aad waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa meeyarka meeyarada Cabdikariin Axmed Mooge, meeyar xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka ee Hargeysa oo iyo dee suldaankii, Suldaan Yuusuf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrim duulista iyo hawada, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, xoogayaha haadee ha xoogayo uu ila kaftamay oo telefishinadaas dhan baa hadhow ka soo deynaya haddaan guudhaintii. Xildhibaanadoo dhan oo halkaa dee mid mid xildhibaanadoo dhan talow maanta abtigaya quraba u salaamaa. Silikawi Wiwa Caydiruso, odagii golaha, Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye, dhammaan dee ina Xasan Cabdigaras, haa waa salaamee, Siciid Jaamac, kullu dee aduu xildhibaanadii oo dhan waa wada salaamayaa. Siyaasiyiinta saddexda xusbi qaran ee halkan fadhiya, kuwa aanin xusbiyo horena ka yimid, qaar kalena weli aan tegin, waa la buuxaa. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Siyaasiyiinta xusbiyadoodu dhiceen xusbiyada kale ku socda, qaar kuway ka soo baxeenna ka tegey, kii kalena aan gaadhin, qaar aan weli iscaddayn oo koodii ka tegey, aad baan idiin wada salaamayaa. Qof kasta teetalkiisa oo halkan ku fadhiyo waa salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan u baarigayaa walaalkay Xuseen Ibraahim Askar, nin aada u karti badan, walaalaanunay 30kii sanne u dambeeyey aan wada joognay qurbaha iyo halkanba. 15kii sanne u dambeeyey Ingiriiska maalintii u horraysaan tegey, Xuseen baa igu soo dhoweeyey. Berigii dhoweed ee Disembar oo u dambaysana isagaa igu soo dhoweeyey. Iminkana may baan islaa tagoo kolle Xuseen iyo baanu israacaynaa haddaanaan juunba ka dhigan. Oo runtii waxaan aad iyo aad ma ilaabi kara marna abtigay Xildhibaan Jamaal oo marna maayirka seedigiya, marna aniga abtigaya. Aad iyo aad baa isna u salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay xildhibaan, sidaa maanta dadka aad u kulmisay ee hudheelkaaga u kulmiye Hargeysa oo dhan, tashuushkii baxay, shaydaankii baxay, Hargeysa xildhibaanadeedii gacanta isku wada haystaan, maayirkoodii iyo maayir ku-xigeenkoodii haystaan. Annagu maanaa maqlin waxaa magaalooyin baa bedelaya, waxa waa magaalo kale. Hargeysa way haysataa maayirkeedii. Ha, saakuu noo sheego annagoo meher joognuu nala kaftamay abtigayo. Nin baa yidhi, "War bal warran." Markaasuu ku yidhi, "Maxaan ku warramaa?" Xildhibaan Silikaawi halkaa naga fadhiya annaga iyo maayirka. "Adeer, maxaad doonaysa?" Buur Hargeysa maayirkeedii way haysataa. Silikaawi baa gacan qaadoon ku yidhi, "Wakaa raggu waa maxaa wadaad baa noqday." Berigii hore waxaa la odhan jiray dadku wuu mar dadku wuu colloobaa, marna waa isxiseeyaa. Ha yeeshee sida laba cadaawaa lama kala cadgoostee bay ahayd. Inaa isku duubnaataan, inaa magaaladiinna u wada shaqaysaan, in kiina hodheelka furanaya u wada furtaan, inaa maasha Allah. Wallaahi annagu waxaanu nahay odayaashii magaalada, meeyaradii soo maray baan ka mid ahay. Waxaan u jecelahay, ugu farxad badanay degma aa dhisteen markaan maraayo. Waxaan ugu farxad badanay laamay aa samayseen idinkiiyo xoogayiinnu. Runtii xoogayo wanaagsanna waa haysataan. Siciid oo wallaahi nin wanaagsana runtii oo isku kiin wado odayna ah. Siciid wuxuu noo yimi isagoo aniga iga yar, wuu iska lafweyey, madaxuna uu iska bannaanaaday. Siciid wuu iga yaryey, walaalkii baanu kala.